Runtii caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu casho sharaf u fidiyey ururada bulshada rayidka ah ay ku jiraan culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka Soomaalida. Caawa ayuu u fidiyey casho sharaf. Waxaan ognahay dabcan ra-iisul wasaaruhuna meesha ka sheegay dowrka ay ku lahaayeen bulshada rayidka ah dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, weliba jamhuuriyadda la yihahdo Jamhuuriyadda saddexaad la yidhaahdo dhismaheedii qaybta ay ku lahaayeen, iyo hadda dowrka nabadda ay ku leeyihiin iyo isku soo dhaweynta, isfahamsiinta xukuumadda, dowladda iyo dadweynaha intaba dowrka ay ku leeyihiin, oo runtii ra-iisul wasaaruhu uu bogaadiyey isfahamsiinta bulshada iyo xukuumadda laftigeeda. Talooyin fara badan oo kulligood dhaxalgal ah ayayna meesha ka soo jeediyeen. Soomaaliya dabcan maanta goobjoog waxaan u wada nahay inay soo gabagaboobayso, soo dhammaanayso wixii la dhihi jiray ku meelgaarnimo dhan, ama waxa loo yaqaano mararka qaarkiis kala guurka la yidhaahdo. Kumeelgaarnimada iyo kala guurku wax wada socda waayo. Xukuumaddanu waxay u howlgashay runtii inay Soomaaliya ka soo dhammayso chapterkii amase cutubkii la dhihi jiray kala guur. Dastuurkeenu maanta, alxamdulilah rabbi caalamiin, kumeelgaar ma ahan, dowladnimadeenu kumeelgaar ma ahan. Kala guurka laftigiisuna waxaan looga bixi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed oo himiladoodii iyo xuquuqdoodii ay ku doortaan madaxda bedeli doonta xukuumadda bedeli doonta, inay dadweynaha Soomaaliyeed markii ugu horreysay ay doortaan. Marka dastuur dhammaystiran oo dadweynaheenu ay yeeshaan, dowladnimada iyagu ay iska leeyihiin ay soo doorteen, markay isku timaado, Soomaaliya waxay ka baxday in loo dhexeeyo dowladdii iyo dadweynaha in loo dhexeeyo. Halkaas ay kusoo dhammaatay. Dardaarankaas guud ayaana runtii la kala qaatay iyo wada shaqayn wacan iyo iskaashina waa lagu ballamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaa halkan casho sharaf noogu sameeyey gurigiisa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamsa. Cashada sharaftaas oo ahayd iswareysi, bulshada rayidkuna ay u ahayd fursad, maadaama 3 maalmood shir ah ee u socday magaalada Muqdisho maanta usoo gabagaboobay, kana soo baxay mowqifyada bulshada rayidka iyo go'aamadooda iyo baaqyaba isugu jira, inaan la wadaagno waxyaabihii ka soo baxay shirkeenii, sidii loo sii amba qaadi lahaa, khaasatan kaalinta bulshada rayidka ay kaga aadaan howlaha geedi socodka iyo dowladnimada iyo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka intaba, sidii hore loo sii wadi lahaa arrimaha kaloo la xiriira adeegyada bulshada u baahan tahay iyo cabashooyinka ka jira bulshada dhexdeeda sidaan ula wadaagna dowladda. Fursad aada qaali u ahayd, kulan aada u qiimo badan wuu noo ahaa bulshareed ahaan. Runtiina mataqaanaa waxaan rajeynaynaa in kulamada noocan oo kale ah ay sii socdaan, taasoo aaminsannahay inay doorka bulshada reedka ay sii xoojin doonto haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan ka wada xaajoonay arrimaha dalka iyo xaaladda lagu sugan yahay iyo wadahadalkaas iyo waxa nuxuroo ka soo baxay iyo sida aan damacsannahay in xilligan kala guurka ah ama wadahadalka uu ku baaqday dowladda oo madaxweynaha ku baaqay siduu miro dhal ku noqon lahaa, siduu ku suurtoobi lahaa wadahadalkaaseyto, loogana wada hadli lahaa, maadaama wadanka uu yahay wadan laga wada dhexeeyo oo aan siyaasiga ama kan xukunka haya ha ahaado ama kan mucaaradka ahaado lala leeyahay xukunka iyo talada dalka. Marka si fiican oo wanaagsan oo xushmad ku dheehan tahay oo furfurnaan ah ayuu noo qaabilay ra-iisul wasaaraha, wuuna soo dhoweeyey doodayadii iyo waxyaabihii aan ka munaaqashoonay iyo xaaladaha jiro oo maanta ka jira dalka. Si fiican aan isula fahamnay, qalbi furan iyo weji furan iyo furfurnaan ayuuna noogu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo cabashadeennii iyo waxyaabihii aan muujinay iyo talooyinkii aan soo jeedinay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.